Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh oo kasoo baxay suuqyada crypto currency. In ka yar 7% dadka ku nool adduunka ayaa maalgashi ku sameeyo crypto currency. Waxaa ujeednaa in meeshaaneti fursadooyin badan oo noogu banaan yahay, khaasatan dadka wadanka ku nool ama Soomaali si guud. Waxawaaye industry weli oo bilaaw ah. 7% waa tiro aada u yar. Waxaa dhiman 93% ayaa dhiman. Taasna waxawaaye percentage badan. Hadda suuqaaneti aan ku baraarugno, sanooyinka soo socda waxawaaye faa-iidooyin badan ayaa ka sameyn karnaa. Gate.io oo ah exchange ayaa hadda kusoo dartay X stocks sida Google X, Tesla X iyo MSTRX oo ah shirkada iska leeyahay Michael Saylor. Sidoo kale waxay kusoo dareen leverage ilaa iyo 10x ayaa saaran kartaa adigoo isticmaalayo stablecoinka USDT. Robert Kiyosaki oo ah qoraaga buugga Rich Dad iyo Poor Dad ayaa bartiisii kusoo qoray wuxuu rajeynayaa in Bitcoin hoos ay u dhacdo si uu u iibsado BTC oo fara badan. Ninkan waxawaaye aad ayuu taageeraa coinka BTC, mar walbana si joogto ah ayuu u iibsadaa. Vitalik oo ah asaasaha coinka Ethereum ayaa sheegay hay-adaha maaliyadeed waxay jecel yihiin Ethereum kalsoonidiisa iyo xasiloonidiisa uu leeyahay. So waxaa arkaynaa meesha in dadka jeebweynayaasha ah aada ay u xiiseynayaan ama ay jecel yihiin coinka Ethereum. Xogta onchain ayaa sheegayso sida Glassnode waxay dhahday warbixin oo ku saabsan in ay jiraan lacag ah 1.2 trillion oo dollar ah gains dadka BTC oo haysto. Intaasiti faa-iido ayay hadda ay ku jiraan, 1.2 trillion oo dollar ah waaye. Sidoo kale waxay raacsiiyeen in shift uu dhici karo haddii dadkaneti ay go-aansadaan in profit ay ka qaataan ama marketka uu meel kale uu wajaho. Taasna waxa waaye dadkii bull marketkii hore lasoo dhaafay meel sare kasoo galeen, dadkii dhammaan kusoo biireen, dadkii wax kasoo qaateen 90 iyo dhowr, 80, kulli waxa waaye profit ayay ku wada jiraan hadda, maadaama BTC oo all time highgiisi uu yaro dhow yahay. Hay-adaha adeega sirdoonka Mareykanka oo la yiraahdo US Secret Service ayaa hadda bilowday howlgallo caalami ah oo lagu raadsanayo dadka scammerska ah oo ku saleysan suuqa cryptocurrency. Suuqa crypto waxa waaye waa industry waaye oo blockchainka ku dul dhisan cryptoga. Marka way adag tahay in dadka la raadraaco oo la helo adresooyinkooda. Dad qaarkood waxa meel kale ayay ku nool yihiin, marka sharciyooyinka qaarkood ma qabanayo. Sidaas awgeed hadda waxay rabaan marka howlgal oo caalami ah in ay sameeyaan. Badnaha waxay tuugada waxay ku badan yihiin sida Nigeria camal, sida India camal, Dubai. Dubai khaasatan waxa waaye waa hubka oo dadka developerska ah, dadka crypto, dadka meme coinda, dad scammers badan ayaa meesha ka buuxo, len waxaa wadan oo xoriyad ay taalo waaye. So dadka meesha ayay u guuraan, waxyaabo badan ayay meesha ku sameeyaan. Hadda haddii qof oo case lagu hayo oo Dubai u joogo, meesha waxaa lagu qaban karaa oo waa lagu xiri karaa oo sharciga ayaa la saari karaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Grayscale ayaa sheegtay in Ethereum uu faa'iido weyn uu ka heli karo siyaasadda Mareykanka ee taageerta cryptocurrency. Sharciga cad lagu hagayo stable coinska waxay dhiirigelin karaan maalgashi badan iyo adeegsiga smart contractiga. Taasaytin waxay muujinaysaa in Ethereum uu noqon karo mid ka mid ah kuwa ugu faa'iidada badan markii loo helo nidaam sharci iyo saaxiibtinimo leh. Sidoo kalena Elon Musk waxa waaye dagaal ayaa weli ka dhexdhexeeyo asi iyo Donald Trump, maadaama Donald Trump uu ansixiyey Big Beautiful Bill oo ah arrin oo budget ah oo la rabo sida shirkadooyinka hadda oo Tesla camal. Tesla waxaa electronic vehicle waaye, wuxuu ku shaqeysaa koronto waaye. Donald Trump waxa waaye wuxuu sii jiray shirkadooyinkaasi camal lacagaha canshuurta wax yar ayuu ka qaadi jiray ama canshuur ma laga qaadi jirin. Dadka gawaaridaasi gato lacag ayaa la siin jiray. Marka cimilada ayuu uroon yahay Donald Trump. Waxaa waaye waxaasiti ma kala jecla cimilo cimilo. Waxaasiti wuxuu dhahay adiga ayaa lagu dhahaa. Marka wuxuu rabaa in lacagtaasiti uu ka joojiyo iyo waxyaabo badan kale inuu ka jaro iyo waxyaabo Badan kale in lacagtaasete uu ku sameeyo. Marka Elon Musk taased ayuu ka xanaagsan yahay. Way isdagaaleen mar ayay hadallo iska soo qoreen, kadibna waxaa la kala nastay. Haddana waxaa aragnaa markii la ansixiyey, Elon Musk waxaa waaye wuxuu soo qoray: "Maanta waxaa la aasaasay xisbiga America si uu u soo celiyo xurriyadaada." So xisbi saddexaad ayuu uu samaystay ayuu dhahay, sidaas uu sheegay. Xisbi cusub ayuu aasaasay, lano Mareykanka laba xisbi ayaa ka jiro. Labadaas xisbi ayay dadka ay u kala baxaan, laakiin as wuxuu dhahay waxaa sameeyey xisbi kale oo saddexaad oo xorriyadaada kuu soo celinayo. Ninkanit aad ayuu u dhaliicayaa billkaasi, Big Beautiful Bill, asbaaweyn oo shaqsi ahaan la xiriir, maadaama shirkadiisii waxay ay qabato iyo gawaaridiisii Tesla. Sidoo kale waxaa arki karnaa sida ay sheegtay Arkham, dhaqdhaqaaqyada whaleska ah oo wareejiyay lacag ilaa 8 bilyan oo dollar ah gaarayso coinka BTC. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay keliya cusbeenaysiis cinwaaneed, mana jiraan wax cadeen ah oo muujinayo inuu iib dhacayo. So dhaqdhaqaaqanet la sameynayo maalmooyinka arkeynay, internet address waxa waaye ayaa la kala wareejinayay lacagtanit. Wallet addresskan waxaa ku jirtay 14 sano. Kadib waxaa aragnay si oo lama filaan ah in dhaqdhaqaaq oo la sameynayo. Dhaqdhaqaaqa sidan wuxuu ahay keliya wallet A ayaa laga soo wareejinaya lacagta, wallet B ayaa lagu keedinaya. Waxay ahayd keliya in adreesooyinka la kala bedelo un, sida ay sheegtay Arkham. Taas maxaa waaye waa arrin wanaagsan. Hadda dadka waxaa waaye cabsi iyo waxaasaytay mageleyso. Mashruuca Ton ayaa heshiis la gaaray dowladda Imaaraadka, waxaana hadda la bilaabayaa visa oo Imaaraadka ugu geli kartid oo muddadeed ay tahay 10 sano dadka haysto coinka Ton oona sameeyo staking. Sidoo kale waxaa shuruudaha waa lasoo raacsiiyey. Shuruudaha marka maxay yihiin, Zakariya? Waxaa lagaaga baahan yahay marka in aad staking aad ku sameysid lacag 100,000 oo dollar ah coinka Ton, staking aad ku sameysid muddo oo gaarayso 3 sano. Kadibna waxaa helaysaa visa oo dahabi ah oo 10 sano Imaaraadka ah. Xaaskaaga iyo caruurtaada sidoo kale waxaa ay kugu jiraan. Lacagta maamulka ama feega oo processka waxaa dhigaysaa $35,000 ah. Sidoo kale waxaa arkanaa faa'iidooyinka sanadlaha ah. Maadaama staking aad sameynaysid, faa'iidooyin ayaa lagu siinaa. Faa'iidooyinkaasi oo ah 3 ilaa iyo 4 percentage oo sanadle ah ayaa lagu siinaa. Taasna waxaa waaye waxaa ku keysanaysaa ama astaamooyinkan u mareysaa, waxaa waaye smart contract waaye ya. Marka waxaan shuruudahan aad buuxisid kadib, waxaa waaye fiisadaas ayaa helaysaa. Taasna waxaa waa arrin wanaagsan, smart move oo sameynayso coinka Ton. So Ton Telegram ayaa iska leh, waxyaaba badan ayay karkarinooyeen. Telegramka ku xirnaaw iyo Twitterka soo raac saa news walbo aad u heshid. Sidoo kalena haddaa fiirno suuqa, waxaa aragnaa maanta xoogo in weekend iska tahay oo suuqan waxaa waaye oo iska daadsan yahay. Coinka maan dhaqaaq, Hex iyo Venom iyo 1H ayaa xoogo yar dhaqaaqay. Inta kalena waxaa waaye minus ay ku jiraan. Kaasna waxaa ahaa top 100, top 200ka. Top 100 ka fiirno, Bonk ayaa maanta si fiican u dhaqaaqay iyo coinka Ton oo maadaama oo news kasoo baxay hal mar ayuu cirka uu ku shareeray. Maanta kelis wuxuu dhaqaaqay 6.6% ayuu dhaqaaqay. Wuxuu gaaray $3.033 ayuu gaaray. Waxa waaye haddana wuxuu maraa $2.93 ayuu maraa. Waxaa arkanaa in suuq hadda xogo weekend iska tahay. Weekendina waxaa banaan volume badan ma ka jirto. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, liquidation badan haddaa ma aragno. Liquidationka waa iska yaryihiin, waxay u badan yihiin lacagta kuwa longiga line cagaha laga garaacay, maadaama BTC xogo yar hoos soo dhacday kadib ay soo laabatay. Kuwa shortiga line waxaa la liquid gareeyay $29 milyan ah. Taasna waxaa liquidationka kuwa shortiga iyo longiga galo. Sidoo kalena haddaa fiirino BTC, hadda waxay kusoo laabatay $108,000 ah ayay kusoo laabatay. Waxaa arki karnaa BTC in oo hadda yar hoos usoo laabanayso, maadaama weekend uu iska yahay. Ninkii ahaa Michael Saylor badnaa waxaa caada ayuu soo dhigaa geedkiisi oo ah portfolio trackerkiisi oo ku sheegayo inuu iibsan doono coinka Bitcoin. Haddaan ku fiirino time frameka oo 4 hourska, waxaa arkanaa weli sideway ayuu u socdaa saacadooyinka 4 saacadood iyo 4 saacadooyinka oo lasoo dhaafay. Marka waxaa ama koraa loo dhaqaaqa ama haddii kale waxaa waa lasoo daadinaa. Hadda xarinaa volume saas kama jirto coinka BTC. Marka waa filaysan karnaa ama hoos in loo dhaco ama haddii kale oo kor aan sii aadno.
Haddaan frame 4 hourska wuxuu imaan karaa ilaa meelahaneti 105,000 oo dollar ah haddii meeshaaneti ay kasoo daadiyaan. Haddii kalena waxaa waaye meeshii ugu hooseysa ay ahayd boqolkii waa kasii hoos mareynaa. Sidoo kale haddaan fiirno dominancyga, waxaa arkanaa 65% BTC ayay ku jirtaa. Sidoo kalena hadda waxaa waaye lacagta way ka yar baxoosaa. Suuq hadda more waxa waaye akhbaarooyin saas u xun ma jirto, akhbaarooyin saas u fiican oo suuqa push gareynaysan ma jirto ilaa iyo hadda. Newsada waxa waaye heshiiska iyo China wixii uga dhacay. Suuqa hadda xooga waxa waaye neutral camal ayuu ku jiraa, leno dagaalkii waa soo afjaray, wax walba okay waaye, laakiin wax oo suuqa dhaqaajinaya aan push gareyno ilaa hadda uma jeedno. Shirkadooyinka oo ETF yada still way gadanayiin, waxaa rabnaa mar walba in ay gadanayiin, laakiin ilaa hadda waxa suuqa oo cirka u diraayo ma aragno. Solana waxay mareysaa 147, iyada naftirkeed waxa waaye sideway ayuu ku jirtaa 4 hourska. Sidoo kalena haddaa fiirno Ethereum, 2500 ayaa lagu soo celiyey, daraad wuxuu gaaray ilaa iyo 2633. Suuqa waxa waaye marka fundamentalska ayuu xayirsan yahay, khaasatan interest rate-ka bishii September, laakiin ka hor maybe suuqa volatility ayaa la arki doonaa oo ah in hoos loo dhaco ama sare kac fiican la sameeyo. Xogagta soo baxaysa ilaa hadda qaarkood ay fiicnaayeen, suuqa ay fiicnaayeen, qaarkoodna waxaa waaye doolarka Mareykanka ayay u fiicnaayeen. Arki doonaa insha Allah suuqa iyo dhaqdhaqaaqa uu sameyn doono. Like iyo subscribe saa news walba uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.